Qoraaga buugga ayaa igala dardaarmay waxyaalihii halkan laga yidhi inaanan ka daba tegin, laakiin nin lagala tago waxmaan ahayn. Waxaan amaahinayaa maanta qoraaga ayaan amaahinayaa, siduu ina Gaafaadhi u sheegayna si igu filan ma ahayn. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Sharaf bay inoo tahay inaynu buuggan ka soo qayb galno, buuggan oo ah mid wax lagu baranayo oo ummadda reer Somaliland ay wax ku baranayso, kana mida qaybaha taariikhda ee ummadda reer Somaliland leedahay. Taariikhaha Somaliland oo dhani waxay noqonayaan kuwa ka turjuma in ummadda reer Somaliland ay wax wada leedahay. Marka ay ugu yar tahay, waxay saxaysaa inaan khaladaadkii hore dib loogu noqo. Waa qiyaasi karayaa aniga qudhaydu, waxaan u malaynayaa raggii hadda halkan la soo istaajiyey ayuun baanu isku wakhtiyo isku dhowdhowahay. Hadday waagaa sekadariyada ka baxayeen, anna waxaan u malaynayaa inaan waayada ah. Si fiican baan u garanayaa taliskii jiray iyo qaabkuu u dhaqmi jiray, waan garanaya. Laakiin marka had iyo jeer dareen uu baabaxa, waxaa laga yaabaa ninka Laascaanood caawa jooga hadduu hadalladayda dhegaysto inuu ii qaato qof si u khaldaninana. Laakiin waxaan leeyahay taariikhda SNM iyo taariikhda Daraawiishta iyo Tasaylac iyo tii Maxamuud Cali Shireen Laas Qoray iyo ta Hargeysiyo ta Burco, Somaliland baa wada leh, Somaliland baa wada. Waana inaynu ku midownaa inaynu taariikhda wada leenahay oo aynu aqbalnaa. Qofku hadduusan halkaa gaadhin, wax badan baa ka khaldamaya. Waxaanu isla qaadanay, odayaal badan baa jooga, dadkuna waa daallan yahay, inaannu buuggaa 8 hay-adood baanu ku joognaa, 8-daa hay-adood iyo hay-adaanu metelay inay min 100 buug qaadato oo 800 oo buug la qaato. Wasaarad kastana iyo hay-ad kastana buugga 100-kooda toos loogu geynayaa. Waxaana halkaa ka soo baxday 800 oo buug aanu qaadanay ka dowlad ahaan ama ka xukuumad ahaan. Haddaad dee marlabaad noo baahataan, waanu gacantaanu idiin celin doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caawa wax kale odhan maayo, qoraagaan siinayaa. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.